Xisbiga astaantiisu sida ay u qurux badan tahay ayuu qarankanna mustaqbalkiisa u qurxinayaa.
Mar labaad soo codkeena madaxweynaha siin mayno, mar labaad soo ma siinayno, xisbiga Kulmiyana soo ma soo saarayno.
Ninkoo Kulmiye kulmiyadaa haya dhowr, markaasaa lagu yidhi 100kuba sidaasay leeyihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere uu weheliyo wasiirka hore wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray xafiis ay furteen hablaha dhallinyarada reer Gabiley, xafiiskaasi oo ay ku taageeri doonaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolka Gabiley. Xafiiskani oo ku yaalla xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ayaa noqon doona mid hablaha dhallinyarada reer Gabiley ay xafiiskani ugu ololeeyaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaasina ay mar labaad ku dhisaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 5ta sane ee soo socota. Waxaana hablaha dhallinyarada ah ee si iskooda isku xilqaamay ee furtay xafiiskani ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay mar labaad talada dalka saaraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Ururkan hablaha waxaan la magac baxnay hablaha dhalinyarta da'yarta Gabiley. Waxaanu ku taageeri doonaa xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin waan nii mahad celinay.
Da'yarta Gabiley ee xusbiga Kulmiye, guddoomiye Xamda oo ah inan sharaf iyo karaamo naga mudan, aad iyo aadna u active ah, ka midana hablaha gobolka Gabiley ee xusbiga Kulmiye. Ayadaa is abaabushay Xamda, ayadaa isqabanqaabisay, dhallinyarada ayadaa isku keentay, abaalna ayadaan ugu haynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka hore aad iyo aad baan u bogaadinayaa Xamda Ismaaciil Axmed oo hawshan iyo da'yarta la soo abaabushay iyo hawshan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa qurux bay u tahay xisbiga, wanaag bay u tahay, sharaf bay u tahay in intaasoo da'yari ay jecel yihiin xisbigooga iyo dalkooga iyo dadkooga. Waanad ku mahadsan tihiin hiilka aad la garab joogtaad hadhiyo habeen xisbigiinna. Annaguna aad iyo aad baan inigu dhiiri gelinaynaa ka madax ahaan, waanu nila qabnaa. Idinku maa kolley gobolka Gabiley dhammaantiiba saasuu qabaa in xisbiga la dardargeliyo. Hawlihii xisbigu way noo bilaabmeen.
Waxaan maanta joognaa Gabiley, dhallinyarada gabdhaha aysa soo abaabulay xafiiskii ay gaarka u furteen oo aynu Xamdo oo madax u ah ugu mahadnaqayno, dhammaantoodna aan u mahadnaqayno ayaynu joognaa. Abaabuladeenna iyo weeraradaynu qaadanay kow ka yihiin. Waanu idinku faraxsannahay runtii si aad isku abaabusheen iyo bilicdiinna iyo quruxdiinna iyo dharkii xisbigeed xidhantihiin. Maanta waanu aad baan ugu faraxsannahay. Way noo bilaabantay sidaa la sheegay, shaqadii way noo bilaabantay, waananu iska warhaynaa, xidhiidh toosana waynu yeelan doonaa.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha le isu abaabusheen. Waxaan idinka mahad celinaynaa dareenka iyo waddaniyadda idinka muuqata. Waxaan idinka mahad celinaynaa wanaagga iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaan idinka mahad celinaynaa garowshiyaha xisbiga ee aad dareensantihiin inuu xisbiga Kulmiye horena qaranka guul ugu ahaa, maantana isagu danu yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa nooga kiin muuqda runtii dareen muwaadinnimo, fikirka iyo hal abuurka gaarka ah ee aad keenteen eed isu abaabusheenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Abaal weyn baan runtii arrintaa idinku haynaa. Dalkeennu cadow fara badan buu leeyahay. Waa dal aan la doonayn inuu iskii u tashado, ummad aan la doonayn inay xorowdo oo ay ka mid noqoto ummadaha adduunka oo ay dad badan la dagaalamayaan. Marka inay daayarteeda iyo dadkeedu ay baraarugsanaadaan oo ay halka u dantaa iyo qaranka halka u dantaa ay gartaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dareenkaa waan idinka mahad celinaynaa, quruxdaa samaysay oo idinka mahad celinaynaa. Xisbiga astaantiisu sidaa ay u qurux badan tahay ayuu qarankanna mustaqbalkiisa u qurxinayaa. Waad ka warqabtaanoo Somaliland labadaa teeram ee xisbiga Kulmiye ka telinayay ayay waddan adduunyadana laga garanayo, waddanka dhexdiisana wax fara badan oo horumar iyo ay ka suuroobeen. Maantana waxaynu rajaynaynaa mar saddexaad madaxweynaha qaranka markuu talada mar labaad ku noqdo ee xisbiguna mar saddexaad aynu soo celinno inuu aqoonsigiina yimaado, Somalilandna ay noqoto meel lagu soo hiran doono.
Waa noo farxad inaad kala soo qayb galno xafladdan aynu xadhigga ka jarnay xaruntan aad xisbiga ku soo wareejiseen, oon leenahay waa xisbigiinnii, ku soo dhowaada. Waxaa kaloo iyadana wax aad loogu farxaa labiska quruxda badan le aad astaantii xisbiga dhammaantiin aad maanta aad ku labisteen, iyadoo weliba aan isleeyahay malaha dharka laftigiisu waa dhar aad dantiisu u sarrayso. Aad baad ugu mahadsantihiin, markaa soo dhowaada. Dhinaca kalena waxa weeye xilli waxa lagu jiraa doorasho.
80 maalmood wax ku beegan baa ayaa inooga hadhay doorashadeennii. Dal dimuqraadi u nahay, xisbiyada codka ay dadka u tartamayaan deegaamadu, laakiin waxay kala leeyihiin xisbiya ay taageeraan. Innaga xisbigeenna codkeenna yaa leh? Codkeenna yaa leh? Halkii hore Kulmiyaa laynagu eegayay mar walba. Sidaad maantaba aad xisbiga ugu soo biirteen baa iyadan la rabaa in aynu dadkeena kala gaadhsiino. Gebile horeba Kulmiyo loogu yaqaanay, iminkana halkii unbay kasii xoojinaysaa. Madaxweynuhu mar labaad buu xilka dastuurka ogol oo waxay madaxweyne walba laba teeran baa loo ogolyahay. Waxa kale inu madaxweynaha ku dooranaynaa difaacii uu muddada 6da sano iyo dheeraadka ah iyo waxqabadkii uu dalka intaa uu kala soo badbaaday. Duruufaha adag baa soo maray, dagaalaa soo maray, covidkii baa soo maray, waxaa soo maray abaaro ka dhacay waddanka qaarkood. Intaaba isku tashi iyo waxaanu kaga baxnay iyo dhabar adayg, dab weynoo dabkii Waaheen iyo Wajaalaha soo maray. Intaba waxa laga baxay hogaaminta madaxweynaha. Mar labaad soo codkeena madaxweynaha siin mayno, mar labaad soo ma siinayno, xisbiga Kulmiyana soo ma soo saarayno, saasaynu isku ognahay.
Wasiirka waanu wada soconnay. Anigu waxay ahayd maanta inaan joogo Burco oon madaxweynihii soo socda ka hor tago. Waxaan u nagaaday sawir aan idinka arkay idinkoo Kulmiye kulmiyadaa haya dhowr. Markaasaa laigu yidhi boqolkuba sidaasay leeyihin, idinkaa is abaabulay. Waxaan idhi wallahi inaynan qoladaa ka tegaynin. Xamda ay tustay, aad iyo aad baan runtii ugu farxay dhallinyaradaa da'da yar ee hablaha ah. Inamadana waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna sidaa ku daydaan, inamada waddanka oo dhan, hablahana tusaalaa u tihiin dhammaan dalka. Da'daa yari waxay u taagan tahay inay taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arkayseen safarkiisii, waxaan u malaynaya inaad wada daawateen, heesaa ku codayseen oo dul saarteen safarkiisii. Kuwaana waan arkay. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Gobolkuna wuu idinla shaqayn, xarunta xisbiguna way idinla shaqaynaysaa. Waan idiin ducaynayaa.
Waayo la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.